Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Cali Yare Cali ayaa waxay ku guuleysteen in ay xilalkooda sii haystaan, waxaana jira weeraro kaga imaanaya dhinacyo kala duwan iyo siyaasiyiin dhowra. Xogo hoose oo ku aadan ayaan idiin haynaa. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad waxuu weerar afkaa ku qaaday midowda musharaxiinta iyo xubno ka mid ah mucaaradka kuwa ugu waaweyn, isagoo tilmaamay inay dhibaato un ka shaqeeyaan, mar walbana ay doonayaan burburinta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Somaliland waxa uu qaaday tallaabo uu xilkiisa ku waayi karo, waxaana socda kulamo waaweyn oo isdaba jooga, islamarkaana looga arrinsanayo maamulkiisa. Itoobiya dagaallo culculus ayaa ka dhacay maalmihii u dambeeyey, waxaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi u muuqdaa hadda mid isdhiibay, halka wasiiro badan oo xukuumaddiisa ka tirsanna ay ka cararayaan magaalada Addis Ababa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali waxay u muuqdaan hadda in ay ku guuleysteen inay xilalkooda sii hayaan, waxaana jira weeraro kala duwan oo kaga imaanaya siyaasiyiin dhowr ah. Haddaba maxay tahay sababta keentay in xilalkooda lagu qabsado, islamarkaana mar la go'aamiyo in xilka laga qaado? Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa waxa uu ku dhowaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in xilka uu ka qaado, halka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Cali Yare Calina la go'aamiyey in xilkaasi laga qaado. Waxaa jira in dad badan ay isku qaldayaan sababaha looga qaadayo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sababta ku-xigeenkiisa, balse xogaha rasmiga ah ee Waddanka TV uu helay ayaa waxay muujinayaan in laba sababood oo kala duwan ay arrintani keeneen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay aada isku hayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee aadka ugu dhow ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ka mid a xubnaha ay hayaan wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintaas ayaana waxaa la rumaysan yahay in ay qayb ka tahay sababaha xilka looga qaadayo. Waxaana sidoo kale ka mid a, haddii aan fiirino qodobada kale ee xilka looga qaadi gaaray, in guddoomiyaha gobolka Banaadir la rumaysan yahay inuu ku lug lahaa dhul boob ka socday gobolka Banaadir, islamarkaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay dhulkaasi inaan loo isticmaali karin si gaar ah. Tallaabada koowaad ayaa waxay tahay in xubno ka tirsan golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirka aadka ugu dhow ra-iisul wasaare Rooble ee waxbarashada Soomaaliya, ay aada isku hayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Heshiiskii dhowaan ay galeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaana waxaa qayb ka ahaa in xilka laga qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir, sidoo kale in xilka laga qaado agaasimaha hay-adda jinsiyadaha iyo sidoo kale duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo xilkaasi waayey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka dhigay shuruudo hoose oo dhinacyadu ay gelayeen in xilka laga qaado, taas oo ra-iisul wasaaruhu waayihii dambeba sugayay in ay warqadu ka soo baxdo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxa uu uga shakiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu qeyb weyn ka yahay dhulboob ka soconaya gobolka Banaadir oo madaxweynuhu xeer madaxweyne uu ku soo saaray warqad uu ku joojiyey, islamarkaana uu ugu tilmaamay inay tahay mid sharci darraa. Tallaabooyinkaasi oo isbiirsaday ayaa sababay in madaxweyne Farmaajo uu hoosta ka xariiqo in xilka uu ka qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah Muqdisho Cumar Filish. Balse waxaa la rumaysan yahay, sida xogihii ugu dambeeyey ee aan helnay ay xaqiijinayaan, in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hagoogteen guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana madaxweyne Farmaajo laga dalbaday in la xalinayo wax walba oo qalada oo jira, lana doonayo guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu sii hayo hogaanka gobolka Banaadir, islamarkaana uu sii ahaado guddoomiyaha iyo duqa magaalada caasimadda ah Muqdisho. Waxaana arrimuhu ay hadda yihiin kuwo si toosa u soconaya, shirar kala duwan oo arrimahaasi lagu xalinayo ayaana ka soconaya magaalada caasimadda ah Muqdisho. Waxaana la filayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ra-iisul wasaare Rooble uu ku qanciyo in isagu uu xubno kale xilka ka qaadayo, taas beddelkeedna guddoomiyaha gobolka Banaadir uu jagadiisa sii haysto. Waxaa sidoo kale jira In xilka laga qaadi doono Cali Yare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Arrinta Cali Yare waxay ka duwan tahay tan Cumar Filish, waxaana Cali Yare isagu uu si toosa u doonayaa in xilkaasi uu mar dhowba wareejiyo, maadaama uu aadayo dhanka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana uu muujinayo sida uu ugu diyaarsan yahay in uu u noqdo xildhibaan matalaya dowlad goboleedka Galmudug. Cali Yare ayaa waxa uu doonayaa inuu u tartamo kursiga uu ku fadhiyo Mahad Salaad oo isagu waayihii dambe ku sugnaa gudaha dowlad goboleedka Galmudug. Cali Yare Cali ayaa waxaa lagu xasuustaa inta uu socday dagaalkii ka dhacayay magaalada Guriceel in dagaalkaasi aad uu uga soo horjeeday, islamarkaana uu ugu baaqayay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug in laga baaqsado dhiig ku daata magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaana wax walba gogasha wadahadalka lagu dhammeeyo. Halka Mahad Salaad uu isagu si toosa u diidanaa hoggaanka ururka Ahlu Sunna iyo qaabka ay u wajahayaan maamulka dowlad goboleedka Galmudug, waxauna dalbanayay in awood lagu maquuniyo ururkaasi islamarkaana meesha looga saaro. Cali Yare ayaa hadda waxa uu doonayaa in xilka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir uu ku wareejiyo mas-uul cusub, islamarkaana isagu u tartamo kursiga baarlamanka, gaar ahaan kan uu ku fadhiyo Mahad Maxamed Salaad. Waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in laga yaabo goordhowba isaga in xilkaasi laga qaado, islamarkaana loo magacaabo mas-uul kale oo aada ugu dhow madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale warbaahinta qeybtooda ayaa waxay isku qaldayaan sababaha guddoomiye Cumar Filish iyo Cali Yare looga kala qaadayo xilka, balse Waddanka TV oo sameeyey baaris dhowr maalin qaadatay ayaa ogaaday in sababahani ay yihiin kuwa keenay in xilka laga qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir oo hadda u muuqda in jagadaasi uu sii fadhin doono, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir oo isagu doonaya in markan uu u tartamo kursiga baarlamaan ee beeshiisu ay ku leedahay Galmudug. Xildhibaan Mahad Salaad waxa weerar afkaa ku qaaday midowda musharaxiinta iyo xubno ka mid a mucaaradka kuwa ugu waaweyn, isagoo tilmaamay islamarkaana ku eedeeyey in mar walba ay ka shaqeeyaan dhibaatada dadka shacabka ah. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa waqtigoodu dhammaaday islamarkaana xildhibaanadii ugu horreeyeyba lasoo doortay, ayaa waxa uu hadda u muuqdaa inuu u janjeero dhanka xisbiga dowladda ee Nabad iyo Nolol, sidoo kalena Qoorqoor uu ka doonayo markaan inuu ku garab istaago doorashada iyo inuu ku soo baxo kursiga uu ku fadhiyo. Mahad Salaad ayaa waxa uu weerar afkaa ku qaaday xubno ka tirsan midowda musharaxiinta iyo sidoo kale qaar ka mid a mucaaradka kuwooda ugu waaweyn. Mahad Salaad ayaa waxa uu sheegay xubnahaasi in ay ka faa'iidaysanayaan danahooda siyaasadda, islamarkaana ay doonayaan in dowlad goboleedka Galmudug ay uga faa'iidaystaan danahooda. Waxa uu ku eedeeyey in mar walba ay ka shaqeeyaan dhibaatada, isagoo tusaale usoo qaatay dagaallo ka dhacayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxauna ku tilmaamay xilligaasi in xubnaha midowda musharaxiintu ay si toos ah u garab istaageen xubnaha dagaalka ka waday Beledweyne, ayna doonayeen in Beledweyne ay holacdo islamarkaana gubato. Mahad Salaad ayaa waxa uu sidoo kale tibaaxay in guud ahaanba midowda musharaxiinta iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ay diideen magaaladaasi Beledweyne in lagu qabto doorasho, taas beddelkeedna ay ku tilmaameen magaalo aan xasilnayn, sidoo kalena ay ku sugan yihiin xubno ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Mahad ayaa waxa uu sheegay wax lala yaaba inay tahay in ay taageeraan dadka ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle, islamarkaana ay ku doodaan in Beledweyne aan doorasho lagu qaban karin maadaama ay tahay magaalo qulqulatooyin amni ay ka jiraan. Waxa uuna tilmaamay taasi in lagu tilmaami karo keliya inay doonayaan inay curyaamiyaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka hor istaagaan magaalooyinka doorashooyinka lagu qabanayo si ay u noqoto doorashadu mid hal magaalo ka dhacda, islamarkaana ay brobagando iyo buuq ugu furaan. Mahad Salaad ayaa waxa uu sidoo kale ka digay xubno uu sheegay inay ka tirsan yihiin mucaaradka oo taageeraya ururka Ahlu Sunna. Mahad ayaa waxa uu sheegay in xubnahan mucaaradka ee taageeraya ururka Ahlu Sunna ay muhiim tahay marka hore in ururkan ay ka dhisaan deegaanada iyagu ay ka soo jeedaan, amraanna inay ka dagaalamaan, cudud iyo dhaqaale ahaanna ay taageeraan. Waxauna tilmaamay marka taas la sameeyo In iyaguna ay yeelayaan in Ahlu Sunna ay ka taliso deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, isagoo sheegay in uusan ka yeelayn Axmed Macalin Fiqi in uu koonfurta Mudug dagaal ku galo isagoo Al-Shabaab iyo ururdiimeedkaasi ka soo horjeeda, islamarkaana uu ku taliyo in ururdiimeed ay xoog ku qabsadaan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, horumarkana ka hor istaagaan. Waxa uuna sheegay in guud ahaanba mucaaradku markan bannaanka ay soo dhigeen keliya dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed inay doonayaan. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu qaaday markan tallaabada uu xilkiisa ku waayi lahaa, iyadoo ay soconayaan kulamo isdaba joog ah oo ay wadaan dhinacyada mucaaradka iyo qaar ka mida beelaha ka soo horjeeda xukunkiisa. Madaxweyne Biixi ayaa tan iyo markii uu Hargeysa inta hoggaankeeda uu qabtay waxaa bilowday isbahaysiyo kala duwan iyo shirar beeluhu ay yeelanayaan, waxaana beeluhu inta badan shirarkoodan ay ku eegayaan cidda la dooranayo iyo cidda madaxweynaha noqonaysa. Guud ahaanba beelaha kala duwan ee Somaliland ayaa waxay isku afgarteen in aysan u codayn madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xisbiga uu hogaamiye ee Kulmiye. Tallaabadii ugu dambeysay oo qaaday oo uu ku kala bedelay guddoomiyaal gobol ayaa waxaa ka soo horjeestay guud ahaanba beelaha Somaliland, waxaana xisbiyada mucaaradka ah ay waxba kama jiraan ku tilmaameen tallaabada uu qaaday Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa waxay la shirayaan dhinacyada mucaaradka ah, iyadoo la og yahay in xubnaha mucaaradka ah ay ku guulaysteen aqlabiyadda baarlamanka, islamarkaana ay qaadi karaan baarlamanku tillaabo walba oo mucaaradku ay doonayaan. Muuse Biixi ayaana waxaa soo wajahay qalqal weyn oo dhanka hogaaminta. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.